War degdeg ah oo hadda soo dhacay iyo xog xasaasi ah. Guriga Xasan Jaamici oo ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa la dhoobay ciidamadii ugu badnaa. Cabsi xooggan ayaa ka taagan agagaarka warshadda caanaha. Abaabulka beesha Habargidir ee la xiriira qorshaha hubka dhigista ayaa xoogeystay. Maxaa ka soo baxay kulankii Indhacadde iyo Xasan Jaamici? Sidee ayaa loo qorsheeyey hubka dhigista Indhacadde oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday qorshaheeda? Amniga caasimadda si loo xoojiyo waa in hubka laga dhigo saraakiisha u abuuran habka qabiil, sidaas waxaa yidhi Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Sir badan oo lagaa qariyey iyo xog xasaasi ah ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenan idinku soo maqan. Haddiise aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa daawade in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna waa inoo muhiim. Muuqaalka sii sheergale oo saaxiibada la wadaag. Mar walba aragtidaada xor ayaad u tahay, adigoo inoogu reebaya qaybta hoose ee commentiga ama markaasi fariimaha inoogu soo diri karaya nambarka WhatsApp-ka ee saaran qaybta description-ka. Hagaagaynu ku bilowno. Maalmo ka hor ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada gaarka ah ee Haramcad ee booliska ayaa weerar qorshaysan ku qaaday guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sargaal lagu magacaabo Jenaraal Xasan Jaamici oo xilal kala duwan ka soo qabtay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markii ugu dambeysana waxa uu ahaa taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Xasan Jaamici ayaa lagu tiriyaa in uu ka mid yahay saraakiisha militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ee hubka iyo maleeshiyaadka xooggan ku haysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ila xilkaas ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta nuxurka wararka in ciidan xooggan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya lasoo dhoobay agagaarka guriga uu ka degan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka warshadda caanaha. Ciidanka ayaana qaadan ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo la xiriirta guriga Jenaraal Xasan Jaamici oo maalmo ka hor laga soo qaaday gaari beeba ah oo jananku uu lahaa, sida horey loogu baahiyey wararkaynii hore. Ciidankan ayaa ujeedkooda rasmiga ah waxa uu yahay in ay mar kale gudaha u galaan guriga sargaalkaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xiriir khadka taleefanka uu la sameeyey Jenaraal Xasan Jaamici ayaa lagu waramayaa in ilaa iyo hadda aysan isla afgaran qaabka loo wajihi karayo islamarkaana dib loogu celinayo ciidamada lasoo dhoobay agagaarka guriga Xasan Jaamici. Kolkii gaariga beebaha ah ciidamadu ay ka qaadeen guriga Xasan Jaamici, waxaa soo gaaray oo u yimid maleeshiyaad hubaysan oo ku beel ah, kuwa oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in ay ku difaacaan Jenaraal Xasan Jaamici. Xasan Jaamici ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ugu tunka weyn dhanka beesha Habargidir. Janankan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin markaasi ku foogan oo halis ku ah dagaalka, waana sababaha ugu waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u go'aansatay in hubka dhigista lagu sameeyo. Horey saraakiil kale oo ka tirsan militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidan oo kale hubka dhigis loogu sameeyey. Ciidankan maanta lagu arkayo agagaarka warshadda caanaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana xiray wadooyinka yaryar ee gala guriga Jenaraal Xasan Jaamici lana dhoobay ilinka hore ee gurigiisa, ayaan la ogeyn qorshaha rasmiga ee dowladdu ay ka leedahay. Balse waxaa jirta baqdin kale oo muujinaysa in marka la doonayo in gudaha loo galo guriga Xasan Jaamici islamarkaana laga soo qaado gaadiid dagaal, hub iyo qoryo culculus oo guriga jananka dhex yaala, sida ila xilkasa oo ehelka ka mid ah ay noo xaqiijiyeen. Geesta kale, beesha Habargidir ayaa waxa ay wadaa abaabul xooggan oo ay kaga hortegayso qorshaha hubka dhigista ah ee la doonayo in lagu sameeyo saraakiisha beesha Habargidir u dhashay qaybahooda kala duwan, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay muujinaya cabsi la xiriirta in loo dhici doono guryahooda lagana qaadi doono gaadiidka dowladda, hubka iyo sidoo kale ciidamada tirada badan oo ay haystaan. Abaabul xooggan ayay durba bilowday beeshan, iyada oo diidan in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiishada militariga si markaasi aan looga faa'iideysan oo aan looga dhigin kuwo baylah ah oo cadowgu uu si fudud u ugaarsado. Saraakiisha ilaa iyo hadda la tuhmayo in sida aadka ah loo weerari doono oo qorshahoodu uu socdo waxaa ka mid ah Indhacadde. Horena waxaa hubka dhigis loogu sameeyey oo gaadiid dagaal oo beeba uu ku jiro Looga qaatay Jenaraal Xasan Jaamici oo horey usoo noqday taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maleeshiyaad u dhashay beesha Habargidir ayaa waxa ay isku ururinayaan cagaarka guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Jenaraal Indhacadde, kuwa uu doonaya in Indhacadde ay ka difaacaan dowladda oo qorsheynaysa in si degdeg ah ninkan hubka looga soo qaado. Geesta kale, waxa ay sidoo kale ila xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka in kulan gaar ah ay saacado ka hor yeesheen Jenaraal Indhacadde iyo Jenaraal Xasan Jaamici. Kulankan ayaa ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Jenaraal Xasan Jaamici. Labada janan ayaa isla gartay in laga hortago qorshahan dowladdu ay wado ee la xiriirto hubka dhigista sida gaarka ah loogu sameynayo. Haddii arrintan ay dhacdo oo hubka dhigistaas lagu sameeyo ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa markaasi aan mici weyn lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamiyey in aan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu wadan hub iyo qoryaha culculus. Arrintaas oo ay dhaqan gashay. Sidoo kale waxaa hadda mar kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo saaray bayaan la xiriira in hubka dhigis lagu sameynayo maleeshiyaadka hubka iska wata ee jooga caasimadda, gaadiidka militarigana wata, islamarkaana aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Indhacadde iyo Xasan Jaamici kulankooda haddii aan dib ugu laabanno, waxay isla garteen ilaa iyo laba qodob oo ah in si wada jir ay isku difaacaan oo ay iska celiyaan hadba ciidamada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo diri doonto. Sidoo kale waxa ay isla garteen in iyagu aysan qaadin wax dhaqdhaqaaq ah oo weer u eg si markaa aan fursad looga helin. Isku soo wada duub, arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee jirta. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda, waxna ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho, ayaan qadka taleefanka kula xiriirnay si aan wax uga ogaano tallaabooyinkan dhacay iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay in laga baaraandego ka hor inta aan hubka dhigis lagu samayn saraakiisha. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa sheegay in ay muhiim tahay in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka hubka tirabeelka ah wata ee jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo ay tahay in hubka dhigis si degdega loogu sameeyo. Doctor Mukhtaar ayaa arrintan u aaneynaya in ay qeyb ka qaadanayaan qalqalgelinta amniga guud ee caasimadda iyo in laga faa'iideysan karayo oo kooxaha argagixisada ihi ay arkayaan fursad ay isku ekaysiiyaan ciidamada qaranka. Haddii aan sidan loo hubin oo hubka dhigis lagu sameyn gaadiidkoodana aan la diiwaan gelin, waxaa dhacaysa in khawaariijtu ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay dhex maraan dadka mas-uuliyiinta ah oo ay isku ekaysiiyaan iyaga oo qaadanaya gaadiidka iyo tuutaha ciidamada militariga. Waa arrin muhiim ah oo ay tahay in la bogaadiyo in markaasi la dhigo hubka caasimadda lagu dhex wato, ayuu yiri Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Amniga caasimadda si loo xoojiyo waa in hubka laga dhigo saraakiisha u abaabulan qaabka qabiil ee markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho jooga, kuwa waxa ay qayb ka qaadanayaan faldambiyad walba oo dhaca, waxaana arrintan ay tahay mid lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Waana muhiim in amarkan la dhaqangeliyo uu soo saaro taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage, ayuu mar kale yiri Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda. Haddaba xogta arrinkan ku gadaaman ee daawada laga qariyay ayaa waxa ay tahay abaabulkan iyo qorshayaashan ayaa kol hore soo bilowday, waxaana laga bilaabay saraakiil u dhalatay beesha Abgaal oo ay ka mid yihiin Jenaraal Koronto iyo sidoo kale Korneel Cali Xubey, kuwa oo laga qaaday gaadiid dagaal oo ay lahaayeen islamarkaana iyagu ay wateen balse ku buufsaneed sumadda ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan oo idil ayaa waxa uu yahay in xubnaha mucaaradka ahi culays lagu saaro oo aysan samayn dhaqdhaqaaq xoogan oo arrimahan la xiriirto, dowladduna ay kontaroosho oo ay hubiso gaadiidka kala duwan ee dowladda ee markaasi sida aan nidaamka iyo sidoo kale sharciyada waafaqsanayn loo isticmaalay. Daawade, aragtidaada muhiim ayay inoo tahay. Qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mar walba iyo mar walba waxaan kaa dalbanaya muuqaalka in aad sii share garayso oo aad saaxiibada la wadaagto.